Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu caleema saarayay Jiif Caaqil Mukhtaar Cali Maxamed, waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi odayaal, madax dhaqmeed, salaadiin, waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo xogayaha gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin kale. Qaar ka mida madax dhaqmeedkii ka soo qayb galay caleemasaarka ayaa saaxadda dhaqanka ku soo dhoweeyey Jiif Caaqil Mukhtaar Cali Maxamed.
Mukhtaar, ku soo dhowow bahda dhaqanka, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Yaraantoodaa la doortaa intooda badan. Haddaad arta nin yaraantiisa la doortayna, waa nin laga maarmi waayo, lasoo xulay.
Hawshaa loo soo caleemo saaray Jiif Caaqil Mukhtaar waa hawl culus, ciddii ogunbaa og. Aad baad ugu ducaynaysaan horta, aad in Ilaahay hawshaa u fududeeyo aad baa ugu ducaynaysaan, ulana shaqaynaysaan.
Jiif caaqilkan yar, siday taariikhdu xusayso, waa maalintii awowgii la caleema saaray, Maxamed Maxamed Aw Axmed, da'da uu ahaa ee lagu caleema saaray bay ahayd. Waxaan ballan qaadayaa markaa inuu noqon karo ninka cuqaasha ugu sarreeya uguna horumarsan, isagoo maanta sandalad weyn ka soo jeeda. Marka waxaan leeyahay jiif caaqilka aan adeerka u ahay waa u ducaynaynaa, waa soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, sida runtaana waan kula garab taagannahay wixii talo iyo waayo aragnimo ah.
Waxaan idin weydiinayaa ninkaa yar ee maanta halkaa soo fadhiistay ee haddii eebba xurmayo saaka dee waxani waxa weeye caaqilnimadu waxa weeyaan haddii eebba xumayo waa dhaxal weeyi ya kolkaa waxa weeye ninkaa maanta halkaa fadhiya waxaan idiin sheegayaa oon maanta idin weydiinayaa inaynu halkani waxa weeye hidiya dhaqankii aynu fadhinaa. Hidiya dhaqanka waxa uu haddii aan la yidhaaho duco iyo dardaaran, labadaasaa u yaalla hidiya dhaqanka.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay siyaasiyiin iyo xubno kale oo iyaguna ka soo qayb galay caleemasaarka jiif caaqilkan.
Anigu awowgii waan la soo shaqeeyey, aabbihiina waan la soo shaqeeyey, iminkana waxaan ballan qaadayaa inaan isagana la shaqeeyo intii Ilaahay cibriigu simo.
Caaqilku waa yar yahay, ducuu u baahan yahay. Ilaahay inuu xilka u fududeeyo, xilka loo dhiibay inuu Ilaahay u fududeeyo, inuu mustaqbalkiisa aada u wanaajiyo, in gartiisa ta laysku raaco Ilaahay ka yeelo, in caafimaadka Ilaahay u daayo, in cimri dherer Ilaahay ka yeelo.
Waxaa loo baahan yahay qof waliba halkuu joogo inuu dirano ka noqdo, talo soo jeedin iyo tilmaamna waa laidinka baahan yahay. Musharaxana waxaa laga doonayaa dulqaad iyo isku wad iyo dadka inuu dhegaysto. Annaga waxaanu ka mid nahay dadka xusbiga Kulmiye ugu jira, gudaha uga dagaalamaya, inta dabadda ka joogtana la shaqaynaya haddii Ilaahay idhaahdo.
Ummadda qofka ibni aadanka ahee maamul qabtaa marka ay u sinaato magaca halku ka soo jeedo iyo milgada isagu u leeyahay, labaduba waxay noqdaan wax muuqda. Marka laakiin milgada iyo sharaftii iyo maamuuskii uu lahaa uu ka noqdo wax cadaaladda yar yar baalmarsan oo hareera uga yar baydhbaydha, fartaa aad loogu fiiqa. Ilahay nabkii taana waan kaaga ducanay, waxaan ku leeyahay Ilahay kii cadaaladda ku horjaa noqdee ku dadaal adigu inta taagtaa cadaaladda.
Xogayaha gobolka Maroodi Jeex oo isaguna munaasabadaasi goobjoog ka ahaa ayaa waxa uu ugu baaqay bahda dhaqanka ee Somaliland inay soo dhoweeyaan jiif caaqilkani cusub ee maanta la caleemo saaray.
Waxaynu u ducaynaynaa Jiif Caaqil Mukhtaar, Jiif Caaqil Cali, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Axmed. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay ku sugo khayrka iyo wanaagga, inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha dhaqan ee uu hayo, inuu hormood u noqdo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, jiif caaqilada wax laga weydiiyo oo uu noqdo kii mustambeed u noqda, islamarkaana uu noqdo similga iyo sharaf leh inuu u hogaamiyo, maadaama uu ku abtirsanayo saldanad facweyn oo dhaqana oo ku soo aroorta 8 awow iyo isaga oo ku sagaala.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Mukhtaar Cali Maxamed oo ka mahad celiyey dhammaanba bulshaweyntii ka soo qayb gashay caleemasaarkiisa, waana kan isagoo ka hadlaya.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtogelina xafladan qurux badan iskugu nimaadno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, haweenka. Tolkana waxaan ka codsanayaa xilkaa ballaaran ee aad i saarteen inaad iigu ducaysaan. Waddankana Ilaahay nabadda haynoo siyaadiyo, Ilaahay raxmaddana haynoo shubo. Waxaan idinka codsanayaa, kollay dee aad baan u yarahay, inaad hareerahayga istaagtaan oo aad howlaha inaan igu sii dayn ood ila qabataan. Maxayda inteynii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inteenna noolla Ilaahay caafimaad ha siiyo, intii xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad aabbahay faatixada u martaan, adeerkayna aad u ducaysaan.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa?
Haa xaajo, tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.